Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Soo dhawaada saaxiib yaal. Laba saddex update idinka daba geynaya oo Funding Pips ay samaysay, weliba ilaa afar lacagihii oo wax ka bedeleen oo xoogaa kordhiyeen, 10% ku dareen, hal step iyo two step ay ku, I mean three step ay kusoo dareen, oo ah hal phase challenge ah iyo saddex phase challenge ah. Sidoo kale maalinta lacag bixinta, waqtiga lacag bixinta wax ka bedeleen, iyo kow dambeeyo ah trading dayska marka aad live joogtid oo iyagana ay wax ka bedeleen. Okay, Funding markaad timaadid facekooda, I mean interfacekooda, waxaan arkaynaa horta waxay leeyihin match trader. Match traderka iska ilaali, aad uu madax yahay. cTraderka iyo Trading Viewga fiican, weliba cTraderka perfect aan ugu isticmaalaa. One step macnaheedu waxa weeye challenge hal phase leh. Marka challenge halka phase leh waxay ka wadaan hal phase baa gelaysa, phase two ma jiro, phase one un baa gelaysa. Fiiri marka, trading periodku waa infinity, oo macnaha kuma xadidin intaa doontaa trade garayn doontaa, sanad, labo, saddex, 2 bilood, bil, waxaa rabtid adi ilaa intaa baasinaysa, cidna kuu xidhi mayso. Trading dayskuna waa zero, oo haddaa maanta baasid hore lagaa siinaya. Maximum daily loss waa 4%, oo ah macnaheedu haddii maalintaa aa khasaartay 4% gaadhid wuu kaa qarxaya. Sidoo kale maximum losskuna waa 6%. Marka say isugu dhow yihiin, fiiri, haddaa maalin 4% khasaartid, berri 2% ku harsan, dee waa go'ay. Waxaana lagaa rabaa 12. Marka halkaa waxaa u fiirsataa lacagta haysatid oo guud waa 6%, lacagta lagaa rabana waa 12%. Macnaha akoonka lagu dhiibay laba laabkii waa inaan ku dartaa. Tusaale, haddii 100,000 lagu dhiibo oo kale, waxay ka dhigan tahay 300,000 gaadhsii. Fiiri, haddii lagu dhiibo $6,000, waxay ka dhigan tahay $18,000 gaarsii. Waa saas wey. Marka hadda lacagta lagugu diray oo lagu dhiibay waxa weeye 6%, waxaana ku daraysaa 12%. Macnaheedu 100,000 haddaa 100,000 gadatid, $6,000 baa risk haysataa, waxaana lagaa rabaa 12. Fiiri, marka waa 200% inay akoonka ku darsid, 200% iyo boqolkii lagu dhiibo 300% ay noqonay. Leveragekuna waa 1 to 50. Marka waa khiyaamo cad waaye. Waa I don't think in one phase uu macno weyn samayn doono. Dad badan kama helin, anigu kamaan helin, sababtoo ah khiyaamo badanaa ku jirta oo inta haysatid risk iyo inta lagaa rabo isuma dhigmaan, aaday u weyn tahay. Phase two-ga markaynu u eegno, fiiri, lacagta horta waxba kama bedela. Akoonka 10,000 waa $90, waa qaali. 100,000 waa $500, waa qaali. Marka haddaynu eegno marka phase two-ga two stepka oo kale, waxaa haysataa two stepka phase one-ka waxaa haysataa 10%, waxaana lagaa rabaa sideed. Inta haysatid iyo inta lagaa rabo, inta lagaa rabaa yar. Phase two-ga 10% haysataa, waxaana lagaa rabaa 5%. So kanoo kale macquul wey. Isaga qudhiisu waa xoogaa waa dhib badan yahay, oo phase one iyo phase two markaa maraysid 10% keliya haysatid. Laakiin hadda kii one stepka ahaa iyo kan kana intuu doono fiican, kaynu isticmaali jirnay oo two phaseka ahaa ayaa fiican. Three phase-kuna fiiri, macno weyn isaga qudhiisu ma samaynayo. Fiiri, three phase-ka 100,000 aan geysano. Fiiri, waxaa lagaa rabaa, okay, three step waa kan, 6% haysataa oo maximum losska oo iska dhan, maximum losska oo iska dhan 6% haysta, waxaan lagaa rabaa 5% inaad gaarsiisid. Waa phase one. 6% haysta, waxaa lagaa rabaa 5% inaad gaarsiisid. 6% haysta, waxaa lagaa rabaa 5% inaad gaarsiisid. Lacag ahaan wuu ka jaban yahay, laakiin de waxba kuma jiraan, wax allaale wax ku jiraan ma jiraan. 100 jeer labada two stepka ka fiican. Marka simple waa iska madadaalo. Two stepkeena aniga wax ka fiican ma garanayo. Qofkii igula doodaya waa laga fiican yahayna ha ii sheego. Xataa leverageka fiiri, aad u yaryahay, laakiin two stepka leveragekiisu wuu inoo fiicnaa, wuu fiican yahay. Lacagta oo kale wuu ka yaryahay, oo one stepka waa 500, two stepka waa 444, three stepkana waa afar boqol 349. Marka three step cidna iibsan maysaan u malaynaya. Two stepkeen noocaa laanahay. Two stepka marka lacagaha waxaa laga bedel haddaynu eegno, $400 buu ahaan jiray labada phase, phase one iyo phase two markaa qaadanaysid. Laakiin hadda 444 ka dhigan. 10,000 10% ay ku dareen, 60,000 oo $60 ah 66 ka dhigeen, 25,000, 50,000, waxaba way kordhiyeen. Okay, marka intaas waa lacagaha iyo phase one iyo phase two. Lacag bixinta marka fariintani soo dirayay shalay oo ah inay laba wax bedeleen, oo ah lacag bixinta xilligeeda iyo minimum trading dayska. Lacagta awal xilligay kuu gaadhay bixin jireen. Tusaale, anigoo kale xalaga mar Isniinta inay iigu beeganto, mar Talaado iigu beeganto, mar Jimce ku beeganto.
Qofka xilliga ay waqtigiisu u dhammaado bay sii jirin, laakiin hadda waxay dhahay saas waa bedelay. Waxaan u bedelay lacag bixinta. Qofku marka uu lacagta soo dalbado, hal maalin baan lacagta dhan bixinaynaa kambaniga oo dhan. 100,000 oo qof xataa hadday lacag dalbanayaan, maalintaasaan bixinaynaa. Maalintaasna waa Talaadada. Talaado walba waa bixinaynaa. Marka every Tuesday baan bixinaynaa. Waa kuwan, every Tuesday aan bixinaynaa lacagta. Sidoo kale minimum trading days awal waxay ahayd Isniin haddaad bilowdid, Jimce 5 maalmood trade days, maalinta lixaad Isniinta inaad sugtid lacagta la bixi. Hadda laakiin minimum trading days waxay ka dhigeen maximum trading days from waxay ka dhigeen 4 days master accountiga. Marka 4 maalin haddaad trade garaysid, maalinta shanaad lacagtaadii waa la bixi karaysa oo ay Talaado kugu beegan tahay. La soco. Marka afarta update bay sameeyeen oo ah inay laba phase kusoo dareen, laba ay kusoo dareen challenge oo one step iyo three step ah, in ay lacagihii wax ka bedeleen oo kordhiyeen, in ay paydayga ka dhigeen Talaado walba, iyo in ay minimum trading dayska qofku lacag kula bixi karo ay 4 days ka dhigeen, within maximum 4 days of your master account, ugu badnaan afar. Macnaha mararka qaarkood haddaa Isniin bilowdid, Talaadada waa la bixi karaysaa. Haddaa Arbaco bilowdid, Talaadada waa inaad sugtaa. Haddaa Jimco bilowdid, Talaadada waa inaad, maalin walba aad bilowdid, waa inaad Talaadada sugtaa ayay noqonaysaa hadda. Marka I really hope intaas inay anfacday. Fadlan aan fadlan aan fadlan, suuqani waa riski badan yahay, wuu khatar badan yahay. Akoon hadduu kaa qarxay, mar labaad kaa qarxay, mar saddexaad kaa qarxay, waxba aa ku baran weydid, fadlan jooji. Simulation gado, practical samee, wax baro, waxbarasho ku noqo. Please and please and please, lacagtaada ilaasho. Suuqa si lacag looga sameeyaa aad bay u adag tahay. Waa hardest way to make the easiest money. Waa siyaabaha u adag oo lacag loo samayn karo, lacagta u fududna loo samayn karo. Marka lacagta meesha taallaa way fududahay oo hal candle, laba candle waxay ku siinayaan 3%, 4% intaa doonto, sida live streamka aan ku aragnay. Laakiin way adag tahay inaa heerkaa gaadhid. Shaqo badanaa lagaa rabaa. Fadlan lacagtaada ilaasho, shirkadahana lacagta ha iska siin ilaa iyo aad diyaar u tahayna account challenge ah qaadan.